Twitterka spacekiisa ayuu ku shiriyaa reerkooga. 24/7 wuxuu kaga hadlaa sidii Ciise loo baabi'in lahaa. Labada nin ayay maxay animeeyaan? Adeecadda Daahir Axmed Faarax bay animeeyaan. Eeg, oo ay garweyne ka yihiin ay maamulaan. Daahir Axmed Faarax kaaga sii darane, Aadan Cabduu markuu halkaa ka soo caytamo yidhi Ciise waa minorité, waa lagaga badan yahay Jabuuti. Halkii aan ka sugaynay inuu cadaadis saaro ninka ay xulufada yihiin Daahir Axmed Faarax oo arrintaa raaligelin ka bixiya, halkaan ka sugaynay, kaaga sii darane ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Uuba socdaba maalintii labaad waxaa laga soo casuumadeeyey adaacaddii Daahir Axmed Faarax. Kelmaddii uu ka yidhaahdaa uu ku celiyey, iska daa raaligelin uu bixiyey. Intaay haddayna kugu fillayn inuu Daahir Axmed Faarax yahay anti Ciisa, dee anuu ma garanayo waxa kalayta ee ku tusi kara ka soo horjeedka amba cadowtinimada ummadda Ciisaha. Daahir Axmed Faarax koga anugu eego wuxuu kaga duwan yahay ina Geelo Doofaar male, wuu ka sii daran yahay. Markaa Soomaalidu waxay tidhaha kuud ka guud oo qanja u guur. Ina Geelo Doofaar ka tag oo Daahir Axmed Faarax ha ku xakumo, waxaa la wax faa'iiday soo korinaysa male. Daahir Axmed Faarax intaa waan ku diidanaya anugu, wax kala maaha. Reerkiisa kuma necbi, wax kale oon ku necbahay male. Siyaasaddiisa ma jecli, je n'aime pas son politique. Intérêt-ga dadkayga kama dhex arko dee siyaasadda Daahir Axmed Faarax. Au contraire, waxaan ka arkaa inuu yahay anti ba contre mon peuple. Comment je peux le supporter, quelqu'un qui est contre mon peuple? Bal inigaa ni weydiiyey, et j'ai la preuve devant vous. Comment je peux le supporter? Seenu u taageeri karaa nin dadkayga ka soo horjeeda? Maan Geela Doofaar taageerada markaan Daahir Axmed Faarax taageeraya anu, isagoonan xukun haysan oo waxba haysan oo madaxweyne ahayn oo waxbaba waxba haynin ayuu halkaas. Daahir Axmed Faarax mid kale weydiiyey, inta uu Canfar iyo Gadabuursi oonas hayno la samaysanayo shiraakad, muxuu la samaysani waayey xisbiyada Ciisaha sida maxay Raadiyo CDU iyo kuwan kale Ciisaha oo Ciisaha iskugu keeni waay? Daahir Axmed Faarax ma aragteen oo shir Ciise ka qayb galaya? Daahir Axmed Faarax oo fisitaynaya xaafadaha Ciisaha maad aragteen? May. Maalin kasta Daahir Axmed Faarax haddii wax laga soo duubo, wuxuu tagaa xaafadaha Canfarta oo Canfartuu iska iibiyaa oo Gadabuursigu iska iibiyaa oo dadka kaleo Carabtu iska iibiyaa. Daahir Axmed Faarax Ciise iskama iibiyo. Sidaan ugu sii buurtayaa bal waaye, ma indhahaan laahay, ma dhegahaan laahay, ma qalbigaan laahay, ma maskaxdeedaan laahay? Anu waa arkayaaba. Qofkii taa igu nacbaanaya aniga ha igu naco, runta igu diidaya ha igu diido, kii igu taageerana ha igu taageero. Annagu haddaan nahay xisbiga ummadda Ciisaha, siyaasaddaydu waa tana. Dhegaysta waxa aan wadno annagu, siyaasaddayadu annagu aan wadno. Daahir Axmed siyaasad buu leeyahy, wax buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahana nin sheegaya Daahir Axmed Faarax wuxuu aaminsan yahay ta uu Aadan Cabdu aaminsan yahay buu Daahir Axmed Faarax aaminsan yahay, in Jabuuti Ciisaa lagaga badan yahay, in Ciisuhu ayna awood iyo itaal Jabuuti ku lahayn, in uu doorasho ku heli karo halkuu Ciisaha qaraabo kala noqon lahaa ba uu xulofo la samaysan lahaa, inuu Canfar iyo Gadabuursi la samaysto xulofo, iyagu xukunka ay u footayn doonaan, iyagu baawarka siin doonaan, ay kursiga fadhiisin doonaan buu haystaa Daahir Axmed Faarax. Wuuna ku ogol yahay, uuna ku raacsan yahay Aadan Cabdi waxa uu ku hadlay, wuuna la og yahay. Daahir Aadan Cabdi iskamuu hadalown, waa waxay u dhan yihiin weeyaan. Adeecaddiisa Daahir Axmed Faarax adeecaddiisa ayuu Aadan Cabdi sidaa ka dhex yidhi. Ma run mise been? Hadday runtu Ciisaha kala qaybinayso oo ay Ciisuhu iskaga hor imanayaan runta oo ay isku nacayaan runta, ha laygu naco aniga, ha laygu naco aniga. Qofkii runta igu nacay oo igu naca, laakiin weligay runta ka gaban maayo, runta ka gabani maayo. Runtu waa run, Ilaahay baa ay arkaya, waa run waxaan ku hadlaya. Haddaad aniga runta igu nacaysiin, kuwa reerka Daahir Axmed Faaraxow, haddaad aniga runta igu nacaysiin ood odhanaysiin qasab iyo sandullo ku taageer ninkan wuxuu doonaba ha noqdee, waan diiday. Geelo Doofaar baan taageeri lahaa dee hadday sidaas tahay.
Oo weliba i xiga aniga oon ceeleeyo isku nahay ayaan taageeri lahaa, oon gardarrada iyo dilka iyo dhaca iyo boobka ku taageeri lahaa, oo weliba darajo ku heli lahaa. Waan diiday. Soo ma garanaysiin? Aniga haddaba siyaasaddaydaan iniin sheegaya, ninka aanan i garanaynow imakaba i dhegaysta. Avant tout waxa ugu horreeya een u dhimanaya difaacay waa dadkayga weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay inay dadkayga ugu badan yihiin Jabuuti. Waxaan aaminsanahay dadkayga inay ugu badan yihiin Jabuuti. Waxaan aaminsanahay dadkayga dadka ugu badanna ku dulman Jabuuti inay dadkayga yihiin. Waxaanu aaminsanahay dadkayga inay hurdaan. Waxaan aaminsanahay maanta vote hadduu dhaco, cod helo oo la footaysto oo qabiil kastaba naga hor yimaadiin iyo Ciise keligii noqdo, inuu Ciise badan yaan ogahay oon aaminsanahay, waayo waa majority baan aaminsanahay. Laakiin Daahir Axmed Faarax wuxuu aaminsanyahay inaan minority aan nahay, oonan maxay aanan maxay ahayday uuna Ciise shiraakaluna ouna vote ka helaynin oo uuna taageero ka helaynin, oo ay Gadabuursigu naga badan yihiin, Isaaqu naga badan yihiin, Canfartuna naga badan yihiin, uuna taageero ka doonaya kuwaas oo u dayacay Ciisii, u yidhi Ciise waxay yihiin male, oo uu aaminsan yahay Aadan Cabdu oo ninka ay shiraaka yihiin. Wuxuu ku hadlay Aadan Cabdu waa afkii Daahir Axmed Faarax weeyaan, waa daafkii Daahir Axmed oo adeecadiisu ka yidhi caynka. Ma indhaha laadihin, ma dhegaha laadihin, ma qalbigaa laadihin? Marka siyaasadda uu ku socdo Daahir Axmed Faarax, anu waxaan u arkaa inay cadow ku tahay ummaddayda, ay halis ku tahay ummaddayda, weliba halis ku tahay ummaddayda. Ka waran Daahir Axmed Faarax madaxweyne noqda oo Aadan Cabduuna noqdo, maxayday ra'iisul wasaare noqdo, oo kan yara kale Axmed ee Gadabuursiya wadamada ku watayna wasiirka arrimaha dibadda noqdo? Ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey, bal ka warrama hoogga iyo halaagga Ciise sugaya, bal maxaad malaynaysiin? Ningaa waan u jawaabay baan u malaynayaa, waa Jabuuti diiday, waan kuu jawaabay baan u malaynayaa. Rutana waan kuu sheegay. Anu waxaan aaminsanahay avant tout dadkayga iyo dhulkayga inaan badbaadiyo, ayna ku dhicin tii nagu dhacday 47kii sannadood ugu dambeeyey ee na haysatay, inaan ka soo bogsanno oon ka badbaadno tu kale oo ka sii daranna inay nagu dhacdo ma rabo. Inaan ka soo kabannaan doonaynaa wixiina soo gaadhay, dhaawiciina soo gaadhay inaan ka soo kabannaan doonaynaa, oo boogihiina na gaadhsiiye aan daweynaan doonaynaa. Adiguna waxaad taagan tahay xabaashaba ha lagugu sii wada rida gebigaaguba, oo waxba ayaan lagaa reebinba, oo sidaa aad arkay sida lagula hadlayo maanta oo maba jirtid ba lagu idhahdo, waa baaba'do, waa buurto, waa ma joogto, maba joogtidba. Haddaad taa aaminsan tahay, waxaan isku nahay ma nihin, wax alla waxaan isku nahay ma jiro. Cadow baan kuu arkaa, cadow baan kuu arkaa, cadow, cadow ma garan, cadow ugu xun adduunka ayaan kuu arkaa. Anu runtaan kuu sheegaya, anu je te dis la vérité en face. Mamaa baa jirta tidhaahdaa shimbirtu jirka hadda ku haya ee ku da'aya, jir waxaa la yidhahdaa roobka aanan kala qaadin ee mahigaanka ah ee aanan ibaha waaweyn aanan lahayn ee tifiq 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 yidhaahdee dhuuxa kaa qooya, dhuuxa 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 kaa qooya, ee ibtiisu yaryar tahay ayaa la yidhahdaa jir ee aanan dhammaanin. Jir baa la yidhahdaa. Shimbirtu jirka hadda ku da'aya kama oydo, ee ka ku soo socda ayay ka sii oydaa. Jirka harka hadda nagu da'ayo iyaan ka ooyaynaaye, bal ka waran jir kale oo kaas la mida hadduu nagu soo laamo oo haddana beritool haddana isna naguud fadhiisto, maxaa umalaynaysiin? Marka ninkaa waan u jawaabay. Waxa weeyaan aniga siyaasadda Daahir Axmed Faarax waxaan u arkaa inay liddi ku tahay dadkayga iyo dalkayga iyo sumcaddayda iyo sharaftayda iyo xeerkayga.
Ayaan u arkaa. War Daahir Axmed Faarax Dirdhaba uma xagaa baxo, xitaa Ayshaca ma gaadho. Boorama uu xagaa baxaa Daahir Axmed Faarax. Boorame, Boorame, Boorame uu xagaa baxaa. Boorama uu xagaa baxaa Daahir Axmed Faarax hadduu xagaa baxayo. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan taas waa taa. Anigu ninkaas kama dhex arko danaha dad, siyaasadiisa danaha dadkayga kama dhex arko calaa kulli xaal. Sidaa daraaddeed ma taageerayo. Waxa weeyaan annagu xisbigaygu haddaan xisbiga ummadda Ciisaha, siyaasaddiisa iyo siyaasaddeedu way iska soo horjeedaa. Meel la iskuguma imanaysa dee, meel la iskuguma imanayso. Daahir Axmed Faarax wuxuu aaminsan yahay inayna Ciise kursiga dhigi karaynin, oo taa wuxuu ka doortay Canfar iyo Gadabuursi buu ka doortay. Laakiin waxaan aaminsanahay in aniga Ciise kursiga ay dhigi karaan baan aaminsanahay, oo waxa Jabuuti nala joogee martida nagu oo dhan hadday isxulafaystaan maanta oo Ciisuhu halkaas soo wada taxo, aan anigu badinayo 80% ku badinayo yaan aaminsanahay. Anu isna ma aaminsano. Simple as that. Soomaalida waxaa jira, runtu ragga ma dishe way ka nixisaa. Runtu ragga ma dishe way ka nixisaa. Runta aan inii sheegayay nima dilaysa, way inaga nixinaysaa. Kuwa aniga igu haysta maxaad u taageeri lahahay Daahir Axmed Faarax ayaan sheegaya. Waxaan u taageeri lahay wakaada waan inii sheegay. Amba igu naca amba igu jeclaada, iniga inii taallaa taas, aniga maaha. Laakiin wixii run waa run, wixii beenina waa been. Munaafiqnimadeenu ma ficino. Haddaan annagu runta isku sheegi weyna Ciisow oon munaafiqnimo iskula nimaadno, wax loo fadhiya maaha. Meel la iskuguma iman karayno, waxna kuma heshiin karayno. Waa inaan runta isku sheegno. Annaga xisbiga siyaasaddiisu haddaba haddaan inii sharaxo waa sidan. Annagu waxaan aaminsanahay dhulkan inaan leenahay, inaanan cid kale u daba fadhiisan karayn, inaanan cid kale sharaako kula noqonayn, inaanan cid kale xuruufo kula noqonayn, inaanan cid kale nagu xakumi karin, inaan mulkiilayaasha meeshan nahay, inay dadkaygu dulman yihiin, inaa dadkayga dulmiga laga soo saaro, in Ciisaha la mideeyo. Ma aha in la kala qaybiyo, in la mideeyo oo wax mida laga dhigo oo la isku fahansiiyo oo ay meel ka soo wada jeestaan oo ay wax mida wada qaybtamaan oo ay cadaalad iyo sinaan ku wada noolaan, oo xeerkoogii lasoo nooleeyo iyo dhaqankoogii lasoo nooleeyo, oo ay dowlad taama oo madax bannaan oo xora oo cadaalad ku dhisan oo xeerka Ciisaa ku dhisan ay yeeshaan. C'est ça mon politique. Alors que vous me demandez que je supporte un homme qui est contre tout ça. Impossible. Si c'est comme ça, si vous me demandez que je supporte Dahir Ahmed, pourquoi je ne supporte pas Guelleh Dofar? C'est la même politique que Guelleh Dofar, même pire. Taasaa waan kaga baxaya. Waa ka waan isku macneeyey. Annagu haddaan nahay xisbiga ummadda Ciisaha, waxaan aaminsannahay inaan meeshan mulkiile ka nahay. Waxaan aaminsannahay inaan dadka ugu badan nahay, inaan dhulka leenahay, deegaanka inaan leenahay, dadkii loogu yimidda inaan nahay, inaanan cid kale u daba fadhiisanayn, inaanan cid kalena sharaako kula noqonayn oo ana iga horraynayn. Ogaanaysi, waxaanan aaminsanahay maalin ay noqotaba, maalintay noqotaba ha noqotee, dadaalka aan wadno haddaad nagu taageertiin ood nagu garab gashiin, Inaan xaqiinni iyo xuquuqdiinni gacantaynigaga soo ridayno. Oo aad runta fahmi doontiin aakhirka, runta iyo waxa aan ka hadlayno iyo xaqiiqda aad fahmi doontiin, oo aad dhaafi doontiin inaad dad doonaya inayni burburiyaan, inay baabiyaan, ay lafihiinna feefeentaan, aad qolonnimo ku taageertiin weliba. Oo aad leeyihiin na cun oo na burburi oo na baabiyo oo lafaayaga feefeeno, waxaan kugu waxaa wax nagala weyn, qolaa nagala weyn. Oo aad ku taageeri doontiin dadka ma ahayn qolada yihiinna, fikraddooda aad ku taageeri doontiin, fikraddooda, fikradda ay ku fikradaha waxa lagu dagaalamaa waa mabda'a iyo fikradaha weeyaan. Weligaa qolo meel kuma gaadhaydis, waxa meel lagu gaadhaa waa fikrad iyo mabda' weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay mabda'ayga iyo fikradayda waa taa. Haddaa igu taageeraysiinna igu taageera, hadday qolonimadu nigala weyntood, qolo waxay doontaba xumaan iyo samaan qolada ay nigala weyn tahay wax kastana, oo haddii la yidhaahdo dabkaa ku dhaca, aad ugu dhacaysiin qolonimo ku dhaca. Anu waxaan aaminsanahay inaan xukunka qaadan karno haddaan ciisannahay, haddaan midowno, meel mida ka soo wada jeesanno, inaan meel iskugu iman karno, miis wada fadhiisan karno, inaan wada hadli karno, inaan si cadaalad iyo sinaana wax u wada qaybtamin karno, inaan si faamiy ah, faamiy, just one family, faamiy ah oo reer mid ah u aan maxayda wax u wada qaybtanno, oo nin kastaba wuxuu ku fiican yahay, wuxuu cadaalad u leeyahay loo magacaabo, oo si fiican wax loo maareeyo, oo sharcigeennii lasoo nooleeyo oon ku kala soconno, iyo wax qaybtankeennii iyo xeerkeennii lasoo nooleeyo, oon sidaa wax ku qaybtanno. Taa baan aaminsanahay. Laakiin dhalanteednimo iyo waxaanan reality ahayn oon rurbahayn iyo dhalanteednimo ku noolow, oo waxaan dhaqan iyo xeer iyo aan u lahayn ku noolow, oo been ku noolow, been been ku noolow, ma doonayadda anigu. I don't know. Qof waxaad akhrisatiin waxa la yidhahdo nationalist, nationalism waxa la yidhaahdo, nationalism waxa la yidhaahdo, politiga iyo qofka nationalismigii wuxuu aaminsan yahay soo akhrista. Markaa taas soo fahantiin ayaad aniga i fahmi doontiin. Wadaninimo waxay ka dhigan tahay qofka waddaniga ah, nationalist waxay ka dhigan tahay Waddani. Markaad garatiin Waddani qofka runta ah markaa wuxuu yahay ee uu aaminsan yahay, markaad fahantiin, aad akhrisiina, si fiican u akhrisiin, ayaad aniga i fahmi doontiin. Intaa ka horraysa ima fahmaysiin haddaadna taa fahmaynin. Taataa baan kaga baxaya. Okay, ninkaas si fiican baan ugu jawaabay. Waxa weeye, dowladda Eritrea maanta baaq baa ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda. Waxayna yidhaahdeen marnaana aqbali mayno oo yeeli mayno hadalka ka soo yeedhay dowladda Jabuuti shalay toole ee Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, uu ku dhawaaqay. Ninkaa waa nin Canfare ayaan la socdaya, waa nin Canfare wey. Ma yeelayna buu yidhi. Jabuutina way ka calaacali doontaa, hadda dhegaystayaa, way ka calaacali doontaa arrintaa ay ku dhaqaaqday. Hadal kale ka soo yeedhay dowladda Masar maanta. Dowladda Masar waxay ka dagaalamaysa wax kale maaha, waa biyo xireenka Naayalka loo yaqaano. Waxa weyan biyo xireenka Naayalku waa quda daruuriga dowladda Masar wey. Dowladda Masar webigaa haddii ay weydo, 110 milyan oo qof oo Masaari way baktinayaan. Markaa amba waa dhimasho amba waa nolol weeyaan arrinta Masaarida iyo arrintan webiga Naayalku. Marka Kolley commentaire badan baa meesha lagu soo, uma jeedo commentairadiina, kuwa i taageersan oo madda ayga igu taageersan iyo kuwa iga soo horjeediba way jiraan. Intuba walaalayaal, welcome baan idin leeyahay. Idaacaddan waa idaacaddiinnii. Qof kastaba uu madax bannaan yahay, qof kastaba fikraddiisa uu u bannaan yahay, wuxuu doonu uu isagu aaminsan yahay, waxa weeyaan xor buu u yahay. Soo ma garanaysiin? Oo cidba kuma qabsanayno aba cidba kuma caayayno. Soo ma garanaysiin? Mar annaguna waa sidaas weeyaan, qof kastaba wax buu aaminsan yahay. Annagu waxaan u malaynaynaa fikirka iyagu inuu fiican yahay oo uu sax yahay, laakiin dad aanan u arag inuu fikirkaygu fiican yahay oo uu yahay khalad baa jira oo aan khaldannahay u haysta oo iyaga si kale ay ula muuqato. Ahla wa sahlan baan leenahay, fikraddiinna soo bandhiga, waa nila arkaynaa, waa nila dhegaysanaynaa, waanan ka wada hadli karaa, waan ka dabeetayn karaa, waxaan idin tusi karaa waxyaabaha aad nagu dhaliilaysiinna waad noo sheegi karaysiin, waxyaabaha aan inagu dhaliilaynana waan inii sheegi karaynaa. Walaalayaal, dimuqraasiyigu waa sidaa weeyaan. Dadku markay wada hadlaan ee wax isku sheegaan iyay isfahmaan, laakiin haddiina laysla wada hadal oo la gorgortamin oo la wada hadal oo waxba oo laysla eegin, wax alla wax laysfahmaya ma jirto. Marka annagu waan soo dhawaynaynaa, waa taqaaniin sidaad ila soo xidhiiri karaysiin. Waxyaabaha haddaad doonaysiin, waxyaaba aan ku khaldanahay waad ii sheegi kartiin, waan inila eegi doonaa, waan ila qaadan karaa, waan inigu diidi karaa, ininkana waan inii sheegi karaa, ama waad igu yeeli kartiin ama waad igu diidi kartiin. Ininka inii taallaa, ana ii taallaa. Laakiin horta in la wada hadlo oo la wada xaajoodo oo wax laysla eego oo wax laysfahansiiyo waa waajib weeyaan, way fiican tahay. Marka dowladda Masar webiga Naayalka waxay ka dhigan tahay amba geeri amba nolol. 110 malyan amba 7 milyan oo Masaari ah waxay qarka u saaran yihiin hadday Etoobiya maanta doonto biyaha Naayalka ee wadda daruuriga u ah dowladda Masar inay weecsato, amba inay meelo kale qodo ay weeciso, amba inay maxayday isticmaasho biyaha oo dhanba gebigiisaba. Marka hadda iminka markii ugu horreysay laba generator oo korontada dhaliya ayaa la isticmaalay. Marka dhinacna waa waxaa loogu talagalay sideed generator ayaa loogu talagalay meesha in la dhigo. Sideeddii laba horta la dhigay, dhinacna waa laga waday dhismihii oo dhinacyadii kale ee la dhigi lahaa generatorada waa la waday, laakiin intii la dhameeyey labay dhigeen. Korontay ka dhalinayeen, way iibinayeen. Ethoobiyan lacag bay ka helayeen oo Jabuuti iyo Kenya iyo ayaa laga iibiyaa, iyo Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed. Hadda ay toddobaadkii imanka naga tegey laba kalay dhigeen, waa afar. Korontadii markii hore waxay soo saaraysay 750, adigu 800 ha idhahdo, 800 oo kilowatt bay soo saarayeen labada generator. Laba kaley ku dareen toddobaadkii dhaweyto, 1600 oo kilowatt ayay imanka soo saartaa warshadiisi biyo xidheenka soo saaraa. Maxay dooneen? Afar kale inay instaaleeyaan, ay dhigaan amba ay dhigaan meesha. 1600 iyo 1600 oo kale waa 3000 iyo laba, waxa weeyaan 3200. Calaa kulli xaal, malaha generatorada ayaa waaweyne. Waxaa loogu talagalay 5000 oo kilowatt inay meesha soo saarto, 5000 oo kilowatt ilaa 6000 oo kilowatt, 6000 oo kilowatt ha idhaahdo inay meesha soo saarto. Soo ma garanaysiin? Markaa sideed bay rabaan inay instaaleeyaan, haddayba ka badnaynba. Markaa dowladda Masar maanta waxay soo saartay, hadalka ka soo yeedhay wuxuu ahaa dowladda Masar inay diyaar u tahay inay burburiso biyo xidheenka Naayalka ee Abay loo yaqaana, Itoobiyaanku Abay u yahay, in ay burburiso gebi ahaantiisaba oo ay weerarto oo ayna weerari doonto oo uuna maxayda shakisiirin oo ay weerari doonto bay yidhahdeen. Ay weerari doonaan, ay weerari doonaan, iyagoo hadalka weecweecinba waxay yidhi way weerari doonaan, wayna burburini doonaan hadday Etoobiya isku daydo in ay dhigto meeshaas generatorro kale. Afar baa taalla. Hadday isku daydo in laba kale oo generator ay meeshaa dhigto Etoobiya, Waxaa naga go'on inaan weerari doono, gebi ahaantiisaba burburin doono meesha. Waxay doonaba ha nagu qabsado, waxay doonaba ha nagu qabsato, waan weeraraynaa, waan weeraraynaa, waan weeraraynaa. Hadal cad, that's it. Waxaa kaloo la ii sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Barre, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, waddanka Soomaaliya, wuxuu joogaa magaalada Qaahira. Shalay wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Masaarida. Ra'iisul wasaaraha waddanka Masaaridu shalay toole hadalkii madaxweynaha waddanka Masaaridu uu jeediyey, Cabdifataax Al Asiisi, ayuu ku celiyey shalay toole. Way naga go'on tahay, marnaana kama waatoobayno, kamana waabanayno. We are not gonna waver, buu yidhi. We support Somalia with all our power and we are committed to defend Somalia. Waxay ka dhigan tahay way naga go'on tahay inaan difaacno Soomaaliya, midnimada iyo xuduudaha iyo midnimada iyo gobonimada Soomaaliya inaan difaacno way naga go'on tahay. We are not gonna waver. Waver waxay ka dhigan tahay markaa weecweecatid, maaragtay, waving baa la yidhaha weecweecadka, wave amba baddu markay soo caaridaysa, maaragtay, biyaha faaga, faag baa la yidhahdaa wave Ingiriisku, wave faaga Afransiiska vague baa la yidhahdaa. Soomaalidana waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd, waxaa la yidhaahdaa, ma aqaano wax lagu yidhaha Soomaaliga gowdhe. Marka waver waxaa la yidhahdaa wax weecweecda, sidaa u weecweecda ee jirjiroolaha ah ayaa la yidhahdaa waver. Okay, weecweecda kama weecweecanayna bay yidhahdeen. Marka waxaa kaloo jira Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu soo horkacayaa oo uu soo galbini doonaa ciidamo fara badan oo Masaari ah oo uu ka soo dejin doonaa, ma aqaano maanta inay tahay, berri inay tahay, ma aqaano, maanta amba berri ka soo degi doona magaalada Muqdisho, Aadan Cadde Airport, maanta amba berri toole, oo uu horkacayo ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Ciidamo badan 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 oo diyaarado ay wadaan iyo qalab badan oo military ayaa ka soo degi doona magaalada Muqdisho maanta amba berri toole, oo uu hogaaminayo oo uu gelbinayo ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, Xamsa Cabdi Barre. Ma garateen? Ma xaaladdu halkaa bay maraysaa. Midda kale, dowladda Eritrea wax baaq iga gaadhsiin kara haddii uu jiro, diyaar baan u nahay in dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea haddee wax garab iyo gaashaan aan ka helayno, haddii aan nahay xoogaga macaaridka ka soo hor jeeda Geela Doofaar, dictatorka Geela Doofaar, diyaar ayaanu nahay in aan ka qayb qaadanno xoraynta Jabuuti, kana xorayno Geela Doofaar iyo cadowga dictatorka ah. Cid alla ciddii naga caawin karaysa, diyaar ayaanu nahay inaan ka jawaabno haddii ay noo soo diraan wax gacan haadina amba wax baaqa, diyaar ayaanu nahay. Dhallinyaradeedu waa bilaa camal weeyaan, silic iyo saxariir yaa ku dilay, gidaarada ayay wada jiifaan, droog iyo waxaa helay camal la'aan iyo silic iyo saxariir baa dhallinyaradii dilay. Dhallinyaradu waxay isku arki doonaan inay sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaadaan, dadkooga iyo dalkooga ay badbaadiyaan. Ciddii taageero naga siinaysa waan ugu abaal qabnaa, waanan u abaalgudi doonnaa. Dhallinyaradeeduna diyaar ayay u yihiin waddankooga inay xoreeyaan oo dictatorka ay ka xoreeyaan. Midda kale, qofkii farriin iga gaadhsiin karaya hadday dowladda Eritrea na qaabilayso oo ay naga taageerayso sidaan iskaga qaadi lahayn cadowga Geela Doofaar, diyaar ayaanu nahay. Aniga maantadaa dowladda Eritrea hadday casuunto, waxaan ka dhaadhacayaa magaaladaas Casmara. Anigaan nila hadlaya, diyaaradda markaaba diyaaraddan qaadanaya hadday dowladda Eritrea nagu casuumayso waddankeyga.
Iyo carradeeda diyaar ayaan u nahay. Soo ma garanaysiin? Marka farriin haddii ay iga gaadhsiin karaysiin dadka ay dhegaysanayow, madaxweyne Isaias Afwerki iyo xukuumaddiisa, ninkani Canfareeda maanta hadlay, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la yidhahdaa Cusmaan something baa la yidhahdaa. Waa nin Canfara weeyaan. Labada nin ee Canfarta ee ugu sarsarraysa dowladda Eritrea waa ninka haysta ciidamada badda iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Anugu waan la socdaa. Maanta waxaa dhacay, shalay toole ayaan dhowta, waxaa dhacay in Canfartii oo dhan magaalada Addis Ababa a loogu yeedhay, uu Abiy Axmed ugu yeedhay, Oromadu ugu yeedheen, oo ay ku shirinayeen oo ay rabaan inay ka horgeeyaan Eritrea, ay weeraraan Eritrea, oo jabhaddan la yidhahdo Qay Baxar waxay ka soo jeedaa Eritrea. Tani la yidhahdo Uguguma xitaa intooda badan Eritrea ka soo jeedaan. Kuwana xitaa furuudka isku sheegay intooda badan Eritrea ka soo jeedaan. Wixii oo dhan bay Etoobiya isku geysay, magaalada Addis Ababay ku shirisay. Waxay yidhahdeen waxaa weerar ku qaadaynaa Eritrea. Xoogagii Canfarta oo dhan siday u dhan yihiin waa la qaaday, marka waxay ku sugan yihiin xuduudka waddanka Eritrea. Dowladda Eritreyana way la socotaa waxaa. Mara annagu dowladda Eritrea haddii ay naqaabilayso oo gacan naga siinayso iyo garab iyo gaashaan naga siinayso.